Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Daawade, waa warkeennii labaade. Iyaduna daawade, dowladda Kenya ayaa tan iyo habeenbarhkii xalay gamasyo ku garaacaysay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Wararka halkaa nagaga soo deedamaya ayaa bitinaya in balanbaarisa iyo fiidmeeraha waxorore ee Kenya ay wadaan waxaan hore loo arag, iyaga oo digada iyo dambaska ka dhigay wixii uuna inta ka dhexle ku noolaa Luuq Ganaane iyo Beled Xaawo. Tirada dadka oo kor loo dhaafiyey 10 qof ayaa la werinaya in la isula geliyey kadib markii gafuur culusta Kenya ay qabasiisay gantaal dhalada laga soo shilwiyey. Waxaa la bitinayaa in dadkii halkaa ku dhaqnaa ay miciin bideen jiridaha qudhaca iyo maraaga. Dowladda Soomaaliya ayaan iyadu ilaa iyo hadda ka dibinjaaqin gumaadka ay gafuur culustu ka wada gobolka Gedo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha ka imanaya dhanka iyo galbeedka Afrika ayaa sheegaya in 100 qof lagu maduuray loona joogay gowracooda iyo gamaadooda kadib markii kooxaha waxorora ay soo weerareen dhul ay cawsanayeen dad mahayamoog ah oo aan burka bahal ka fulan. Kooxda Daacish ee ka dagaalanta lamadegaanka galbeed ee Afrika ayaa la sheegaya inay lahayd weerar hankaagan lagu dhameeyey dadkaasi, iyadoo bitisay in dadka ay gaagaabisay ay ahaayeen duul si wax ula wada dowladda askartu dambaabta ee Burkina Faso. Waxaa la sheegayaa in tuulooyin idil laga guuray kadib markii la sheegay in col ku soo maqan yahay. Waa dhacdadii labaad ee bilo gudahood ka dhacda dalkaasi oo gugan horraantiisii ay taladiisa maroorsadeen koox askara oo madaxweynihii hore ee dalkaasi ku tilmaamay mid fadhiid ah oo beerberiyey kala goyn kari waayey. Ilaa hadda waxaa muuqata in duulka tuutaheli ay waxba ka qaban waayeen wixii ay duqii hore ku haaraameen. Kooxaha magaca Islaamka ku dagaalama ayaa cawo noolba weerara ka geysta galbeedka Afrika, gaar ahaana dalalka Maali, Nigeria, Jaad, Burkina Faso iyo meelo kale. Iyana daawada, dowladda uu wadnaha u galay tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin ayaa qaylo u dirsatay dalalka ay jaalka yihiin ee reer galbeedka. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa reer bogox ka duraantay inay la soo gaadhaan armi jaabajaaba iyo qoorqoor rasaasa, isagoo sheegay in dalkiisa si xun loogu jabiyey dagaalka islamarkaana lagu daafad batay. Wuxuu sheegay inuu u baahan yahay wax lagu garabsiiyo, taas oo loo qaatay inuu doonayo sidii loo taaran lahaa hub uu wax iskaga dhiciyo. Lama oga sida ay reer galbeedku maqaalaha ugu ruxi doonaan tawaawaca ka soo yeedhaya ninka ay dabka ku tuureen. Geesta kale, wararka ka imanaya bariga dalkaas ayaa bitinaya inuu Ruushku wado dagaallo aad u daran, isagoo muhoobiye meelo badan. Wararka iyaguna ka soo baxaya Coodanle ee gobolka Togdheer ayaa tibaaxaya inay magaalooyinka Coodanle, Dogoble, degmada Qorilugud, Kaarta Habreed, Riigga, Qabri Hulul, Muraayadda, Carra Balanbal, Wadaamago, Habareeshay, Gebicase iyo inta gol ka dhex leh in dhammaanba ay ka taagan tahay abaar laxaad leh dhowrkii sane u dambeeyey, iyadoo tanna ay sii saamaysay. Wararku waxay intaasi ku dareen inay goobahaas ay wareegayaan wafdi uu hogaaminayo nin magaciisa lagu sheegay Jaamac Axmed Maxamed Oday, halkaas uu ka dawirinayo ama ugu ololeynayo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, iyadoo xaaladda adag lagu jiro. Waxaa kale oo wararku sheegayaan inuu u qaybinayo siidhiyo iyo weliba garri, caroog iyo wax la mid ah oo uu halkaasi kula wareegayo dadkii ka kici waayey ama isqaadi waayey ama socod dirgan waayey. Sida la sheegay, goobahaas waxaa ku sugan maxas, maato, waayeel, duqayti, xoolo joogsaday oo lagu xaasaaminayo guryaha. Waxa kale oo iyaduna noqotay layaab iyo fajac inuu ninkaas iyo wafdiga uu wataa ay la wareegayaan Muusanow Tolla'ay iyo ka kacaay oo uu wax ku doonayo ama wax ugu doonayo xisbiga Waddani, isagoo aanay u muuqan dhiriicida, dhoobo walaaqa, limashada, xawawarka, kala tahantoogga iyo weliba jabka halkaasi ka jira. Hase yeeshee waxay dadkii halkaasi joogay kala hor yimaadeen diidmo, gacansaydh, iska caabin, canaan, waxaanay u sheegeen mid wixii ku qumanaa garan waayey ama xataa malayn kari waayey siday maanta xaaladdu tahay, iyagoo ku sheegay in isaga iyo xisbigiisuba aanay wax aragti ah isku dhaamin. Waxay sheegeen inuu Jaamacoday iyo dadka la socda ay maanta uun loo waday oo ay karkaarka weydaarteen, siday ugu soo noqdaanna ay adag tahayba, islamarkaana aanay haansan karin hayb dambe oo siyaasadeed. Isku soo ururiya, wuxuu halkaasi kala soo carraabay Jaamacoday iyo colkiisii guuldarro, gacmo madow iyo wejigabax ay kala kulmeen bulshadii deegaanadaasi. Haddaba daawade, waa kuma Jaamacoday? Jaamacoday wuxuu xilal kala duwan ka soo qabtay wasaaradda maaliyadda, sida bangiyada ee ku kala yaala Caynaba, Burco iyo Berbera, halka uu mararka qaarkoodna ay u dheereen shaqooyin gaar loo leeyahay sida xawaaladaha. Ugu dambayntii Jaamacoday waxa uu noqday agaasinka guud ee maaliyadda xukuumaddii rugcadda Axmed Maxamed Siilaanyo, taasoo isaga iyo xubno kale oo uu ka mid ahaa ay xilalkii ay hayeen uu ka caydhiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ahaa wasiirkii madaxtooyada ee xilligaasi, taasoo lagaga saaray wasaaradda.
Si xoog ah ka gadaal markii uu diiday ama ka dhigaadeegay inuu xilka tiriyo, hase ahaatee lagu sanduleeyey. Haddaba markii ay arrintaasi ku dhacday, waxa uu jaamacada u cararay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo ay markaa ka dhisnay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo loo doortay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan golaha baarlamaanka Soomaaliya ah iyo wasiir ka mid ah xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ceebtii ugu weyneed goortii uu booqashada ku tegay dalka Sweden, isagoo ah wasiir iyo xildhibaan oo uu iska dhiibay kaam ama xero qaxoonti oo ku taalay halkaasi, waa dalka Sweden, taasoo uu ku jiray muddo 4 sannadood ah, islamarkaana uu ka soo baxay iminka ama markii la siiyey ee uu gacanta ku dhigay sharcigii ama dalkugalkii, waa dhalashadii waddanka Sweden, isagoo isu soo xulubay sidan iyo magaalada Hargeysa, sidaana uu kaga mid noqday xubin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Mana jirto cid uu soo weydiisay saamaxaad iyo wax la mida midna, tiyo aanay jirin cid siisay oggolaansho ama saamaxaad uu dalka ku soo galay, islamarkaana uu kaga mid ahaanayo siyaasadda Somaliland. Isaguna daawade madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weli wareega caddaysanaya magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay kana sheegay beerta la yidhaahdo Nuuradii Koowaad oo ahayd ina Michael Maryama inay ka dhacday dalka Kenya arrin la yaab leh, mar kalena fajac ah, mar saddexaadna ama kaag ah, mar afraadna u qaadan waa ah, mar shanaadna hadal afka weyna. Wuxuu madaxweyne Biixi sheegay inaanu tan oo kale maqal oo aanu u soo joogin, sidoo kalena aanu ka sheeka qaadan. Wuxuu bitiyey inaanay dhici jirin, dhaqankeenna Soomaaliyeedna aanay raad ku lahayn nin Soomaaliyeed oo yidhaahda shisheeyow hana wada simina oo aanu kala sarrayno. Wuxuu binixiyey madaxweyne Muuse in laba nin oo Soomaaliyeed oo isugu yimi meel ay keligood ku yihiin Soomaali inay isgarabsadaan mooye inuu mid kale yidhaahdo meesha haddaan ninkaa laga saarin waa ninka kale Soomaaliyeed inaan soo fadhiisto ama soo galaba, intaas bay dhaara iga tahay. Madaxweyne Biixo hadalkiisa sii tidcinaya wuxuu intaa ku daray in meesha dhariiciye ka raacday danjiraha Soomaaliya Hebelkey Tarsan hadduu u haysto inuu libin ku geeraarayo. Wuxuu sheegay Muuse Biixi in goobta gobonnimo ku dhimatay oo Soomaalinimadii lagu aasay, oo waxaasi aanay ahayn dhaqan Ogaadeen, oo aanay ahayn dhaqan Cawlyahan, oo aanay ahayn dhaqan reer Afgaab, oo aanay ahayn dhaqan Digoodii, oo aanay ahayn dhaqan Biyamaal, oo aanay ahayn dhaqan Birmaal, oo aanay ahayn dhaqan Girgiir, oo aanay ahayn mid sideedaad iyo mid sagaalaad midna, oo aanay ahayn Digilyo Midhifle midna, oo aanay ahayn mid Wabeeneeye, oo aanay ahayn mid Amarti Waaq, oo aanay odayo qoyan lahayn, oo jeenaa noo yaal ahayn, oo shalaannu degnay aanu ahayn, oo aanu ahayn dhaqan Cawra ma leh, oo aanu ahayn dhaqan Daanweyne, oo xataa aanu ahayn mid Gabooye. Wuxuu sheegay in looga fadhiyo Muqdisho iyo Nairobi inay jawaab deg dega ka keenaan waxa uu ku dhaqmay ninkaa lagu sheegay magaciisa Hebelkey Tarsan. In la wadi jirayba waxaa la ogaa xilliga ay iskaalufeen Soomaaliya iyo Kenya in la weydiiye madaxweyne Biixi oo ku sugnaa Nairobi siduu u arko khilaafka Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, isagoo sheegay inaanay Somaliland la safnayn Nairobi, isla jeerkaasna aanay walaalahooda Muqdisho u soo raaci doonin cadow shisheeye oo baddooda soo hungureeyey.
Nairobi, dalka Kenya, xaflad lagu casuumay ambaasadarada degan Nairobi oo Uhuru Kenyatta casuumay oo uu ku soo daray ambaasadarka Somaliland ee Nairobi u jooga Somaliland, oo isaga iyo calankiisiiba soo dhigay fagaaraha. Ninkii ambaasadarka u ahaa Soomaaliya shirkaa uu ka carado, uu ka baxay, isaga oo leh annaga iyo Somaliland meel ma wada fadhiisan karno. Horta waa arrin uguba intay Soomaali jirtay qof Soomaaliyeed ama waxgarad Soomaaliyeed oo goob fadhiya oo nin Soomaaliya ugu yimid inuu salaamo uu qadariyey dadka iska xigsadaan mooyaane, nin Soomaaliya oo nin Soomaaliyed ka daba idhahda meel la fadhiisan maayo. Horta xaajahaasi waa ugub. Waxaynu ka warsugaynaa walaalayaal arrintaasi micnaha ay leedahay iyo halka ay daaran tahay iminka ka hadli maayo. Waxaanse leeyahay Soomaaliya in badan in badan waxay tidhahdaa walaalayaal kala go'a kalalusha dhantay ayaynaan kala tegin. Walaalayaal, waa idin jecel lahay, ma kala maaranno, aynu wada hadallo, isu keen keena. Innagu waynu aqbalnayoo dhowr iyo toban shir baynu la gallay, waayahay aan wada hadallo, waxaanama soo kordhiyaan. Hadda se ninkaa safiirka wuxuu keenay annaga Somaliland meel isugu iman mayno. Waxaan ka war sugayaa dowladda Xamar iyo Soomaaliya siday arrintaa waxay kaga jawaabaan. Markaan taa ogaado, markaynu taa ogaanaynu eegi doonaa inay qof ku ekaydiyo inuu dareenku halkaaba ka taagan yahay Soomaaliyana, taana waa sugaynaa. Laakiin waa arrin mucjiso ah oo kow leh oonay Somaliland sina u geyn qaadanna karin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.